Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhammaan waa salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastay dunida daafaha caalamka joogaan. Magacaygu waa Iftiin Cabdiraxmaan Liibaan, ku magac dheer Hal Abuur Xigmado. Waxaana ku dubi doonaa, haddii Eebba raalli ka noqdo, silsila maaseedii la magac baxday Dhul Shisheeye Ha U Dhiman, qaybteedii lixaad. Waxay jawaab u tahay Hal Abuur Fardowsa Janno. Maasada magaceeda waxaa dhahaa Afrika Dhereg Lagama Helo. Dhegeysaabo. Dhalin yahay dhigayga andhambaalka curiye, dhugta ereyga maansada, dhegihiinna ii fura. Afrikada dhacaysaan dhowr erey ka sheegiye, dhugta oo odhaahdani waa tala dhammayse. Dhambaalkayga tixdaa wuxuu dhab u sheegayaa Afrika dhalanteelka yaal, dhibkii qaraxyada dhex yaal, dhaliinteennaa kacdee rajada wada dhowraysaa. Aqoonta markay dhigtaan waxay dhab u raadiyaan dhaqaaliyo dheefo badan dhulkeennaba aan dhex ool. Afrika waa loo dhashaa, laakiin dharag lagama helo. Markaad dhigatee aqoon dhaqaaluhu kaa galee dadaalka ku dhiibisaad hodhow dheef waayeysaa. Dhammaystirantaa tiri dhulkeenna nimcaa dhex taal. Su'aal baan kuu dhigee, hadday nimcaduba dhex taal, dhaliinta maxaa wadoo dhimasho uga doorbideen? Waxaan dhaayuhu arkayn caqligu uma dhaamiyee, nimcada dhul shisheeye taal dhulkeennaa lagama helo. Waxay dhulalkaa shisheeye ummadda ugu dhololaysaa dhaqaalaa laga helaa. Dhaqaalaha ayn cuniyo waxayn dhab u quudanaa waxay yaalaan dhul kale. Islaam dhaba baynu noo diintaynu ku dheernaho. Markaan dhul shisheeye tago, dhaqaalaha aan arkayo dhaqanka kama doorsado, dantayda ma dhaafsadee. Waxaan dhab u caabudnaa Allihii dhoobiya Saciid inaga uumee innaga dhexdiina wanaag ka dhigay. Dhambaalkaygaa tixdaa waxaan ku dhammaynayaa dhulkeenna wanaag ma yaal, dhaqaalana lagama helo. Dhalintu way dhoofaysaa hadday dheef weydadoo aqoonta intay dhigteen guryaha wada dhooban yihiin.